Nin sheegtay Suldaano Abu Sufyaan la yidhaah oo shalay tole ka hadlayey xanaanadii la dhagax dhigay ka hadlayey, oo sidii jinkii aad mooddo in wax allaale wixii wanaagaba uu ka sasayaba. Meeshaa karee Faarax ahaan annagaa ka mas-uulahayn muddo 50 sanaa meesha annagaa mas-uul ka ahayn. Waa kan Axmed Maxamed oo Jaamac baa jooga, hooyadii baa joogta, dhammaan waa la wada joogaa. Annagaa mas-uul ka ahayn. Cid maalin keliya timid ama wax ka qabatay ama meeshaa soo istaagtay ma jirto. Shalay markii la yidhi Barkhad ay gabadhii Xalimo British ay gaadhiga ugu ballan qaaday, lacagta siisay, Barkhadna ugu ballan qaaday MCH-ka, annagaa nidhi ka dhis Barkhad, annagaa siinay, annagaa qaranka u hibeynay, annagaa nidhi. Awal waxay ahayd dan guud bay ahayd, iminkana waa dantii guud. Ama Xalimo British ha loo bixiyo, ama Barkhad ha loo bixiyo, ama Mubaarik ha loo bixiye, isaga wax allaale wax ka galoo jiraa ma jiraan. Annagaana raalli kaa yeeli mayna buu leeyahay. Meel hooyadii iyo aabbihii leeyihiin ha doonto, halkan annagaa leh, annagaana bixinay. Xaliimo British baana loo bixinayaa, magaceedaana loo bixinayaa. Xaliimana waxaanu ka raali gelinaynaa hadalkaa shalay toole uu ninkaasi yidhi Xaliimo loo bixin maayo iyo hadalkaa uu soo hadal qaaday Xaliimo waan ka raali gelinaynaa. Waxa kaloon raaligelin ka bixinaynaa oon raaligelin ka siinaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin walba wax allaala wixii wanaagee laga qabanaya xaafaddaas, ninkaasi wuxuu ku yahay liddi buu ku yihi. Isagu munaafaqad kale iyo inkaar kale uu kula wareegaya Daami iyo ummaddii iyo waxqabadkeedii. Far dheeraatuu ku noqday, dib uga aamusi mayno. Maxaa ka galay xanaanada iyo miyuu suldaan buu sheeganayaa? Wixii u soo kordha ummadda halkuu ku farxi lahaa, uu dhinac qaban lahaa, maxaa u keenay inuu yidhaahdo lagama dhigi karayo, yeelina mayno? Ma isagaa dhisaya? Ma isagaa wax ka qabanaya? Wuxuu waxaas oo dhan ka gubanaya waa la garanaya. Wuxuu waxaas oo dhan ka gubanayo, wuxuu ka gubanayo iminka sheegi mayno, laakiin waanu sheegi doonnaa hadduu mar dambe ka hadlo meesha. Waxaanan u sheegayaa, annagu waxyaalo fara badan baanu ognay, cidda kaa dambaysaanu ognay.
Meeshuna dan guud bahayd, dantaa guud ahaatay 50 sano gacanta ku hayni, dhib iyo dheef cidna la qaybsan jirtayna ma jirto. Maanta inaa la iska hadhadlo waa xaasidnimo. Marka xildhibaanka waan u hibeynay, waa lala jeclaaday, annakana u hibeynay. Ninkan suldaanka sheegana cid uu suldaan u yahay anu garamayno. Annaka suldaan nooma aha, xaafadda suldaan kuma aha. Ninkan Awlahab waa nin ku martiya xaafadda, inuu martimadiisa gartayd. Waa nin xaafadda marti ku ah oo macaamad qur'aan looga furay xaafadda. Macaamad qur'aantii iyo wixiiba uu dayacay, masaajidkii Ilaahay gacanta ku hayay wuu dayacay, macaamadii way xidhantay, ciyaalka waanu ka kaxaysanay, madarasado kale aanu geynay. Shaqadiisii soo garan lahaa ayuu meel kale maagaya. Qur'aanku ciyaalka beraya ayuu ka soo bixi karo, ayuu baabaabad u xidhay. Marka ninkan Awlahab suldaano noomaha, xaafaddana marti buu ku yahay. Waa nin reer Burcaa, shaqo uu ku leeyahna ma jirto, tale laga weydiinayana ma jirto. Marka waxaan leenahay ninkaas xasadkii qurinimada dadka kala dhex bax. Daamina annakaa degna, annakaa iskale, isagu waa nugu marti. Martinimada hadduu garan waayo, ciyaalkii uu qur'aanka berayena uu ka booday, wuu iska tegay, halkuu ku yimid uu garanaya uu ku noqon doonaa.
Anigoo Axmed Maxamed Aw Jaamaca, madrasadda danta guud ah annagoo ka mas-uulahayn, waxaan waqfi u bixinay in laga dhigo MCH hooyooyinka. Waxaan ku umulaya ee dhiig la'aanta inta xanaano loo tegayo, xanaanooyin wax xanaano ah ma laha, 3 kilomitir ama dhakhtarkii wilaanta lagu wado. Waxaan ku iri qaarkood way ku dhintaan. Haddaba waxaan isla garanay ninkaa Barkhad ee gabadhu maalinta dhaweed lacagta 20,000 ugu deeqday ee anaguna aan dhulkaa haynay, waxaa nagala wanaagsanaatay xaafaddii maadaamay wada malcaamad noqotay in laga dhigo xanaano ayaan isla afgaranay. Barkhad baana ku wareejinay. Ninkaa iska hadlayaana ee Abusufyaan leeyana waa nin iska hadlay, alli wuxuu og yahay ma jiraan, shaqana kuma laha, howlahaana dee inuu galo maaha. Dowladdan is leenahay insha Allah waxaa ka qabata ninkaa xaafadda ku dheeraadkaa.
Dee anigu waxaan arki jiray hadduu ninkan yahay nin suldaana, suldaan soo dhoweeya faa'iidada xaafadda u soo kordhaysa, laakiin anigu maan arki jirin suldaan maanta ka musuq maasuqa. Waxaan ku uri xanaano maanta xaafaddu ay aad iyo aad ugu baahnayd. Dee marka uu leeyahay uu qabiil meesha keenayo, aniga aragti ahaan Waxay aniga xalay tolo arrinkaasi aniga uu ila muuqatay inuu iska hor keeno dhalinyarada xaafadda maanta Daamid degan ee Muuse Dheriye iyo Madhibaan. Waayo marka uu ku celcelinayo waxa weeyaan odayaasha Muuse Dheriye, waxaan leeyahay arrinkayga yeeli mayno. Waxa weeyaan anigu arkaa, waxaan u arkaa inuu iska horkeenayo dhammaan dhalinyarada ku nool xaafadda ee qabaayil walba ka soo jeeda. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha amniga ee arrinkaasi quseeya waxaan leenahay kow maaha, laba maaha, saddex maaha intuu ninkaasi isku dayey inuu xaafadda inqilaab iyo iska horimaad uu xaafadda ka abuuro. Marka waxaanu leenahay taliyaha CID da inuu arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh ninkaas jeelka uu dhigo oo arrinkaa wax laga weydiiyo.
Qofkii wax noo qabanaya xaafadda Daami ee deggan ee wax nagu soo daraya, anagu waan ogolnahay. Barkhad Batuun waa nin xaafadda maatida iyo qofkii dhibaataysan iyo qofkii xanuunsanaya og weeyaan. Xaafaddana wuxuu u ballan qaaday wax kasta uu hayo inuu u huro. Markaa ragga kale ee hadlaya waxaan leeyahay niyow ha lagu daydo oo ha la raaco Barkhad Batuun, waa iftiin noo soo baxay.
Waxa weeyaan dan guud bay ahayd. Ilaa Siyaad Barre ayaa kaadhiin ay ahayd oo sokorta lagu miisayey, isaguna guriga weyn ku malcaamadda ku dhigayey, ofaskana sonkorta Siyaad Barre keeno iyo bariiskiiyo saliiddaa lagu iibinayey oo dowladdu intay kata danyarta laga iibinayey. Ilaa wakhtigaa iyo wakhtigaana intaan dalka ku soo noqon innaga gacanta ku hayno, cid wax nagu tartay ma jirto, cid xabad musbaara noo iibisay ma jirto. Iminka bil ka hor ayaan sibidhkii iyo shaqaalihii iyo liiskii maca shaqaalihii lacagtaan ugu bixiyey oon hagaajinay oon talbiisnay oon ka shaqaynay. Dan guudna way ahayd. Xaafadda danyar weeyaan, waxa weeyaan dadka degani waa danyar, waa dad masaakiina, malcaamadihii way ka bateen dhulka. Waxaan ugu talagalnay markii la yidhi Barkhad gabadhaasaa lacag 20,000 siisay, isna yidhi gaadhi siisan maaye xanaanaan uga dhigayaa, annagaa ugu deeqnoo nidhi awalba danguud bay ahayde, Barkhadow halkan ka dhis. Danguudna way ahaydoo wax qof leeyahay ama Awjaamac leeyahay ama Maxamed leeyahay may ahayn. Dowladduna way og tahay, dadweynaha deganna way og yihiin. Cali Afuriye, Xasan Afuriyaa bixiyey dhulka dari waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabsana xaafadaa ku dhistay. Magaca haddii loo bixiyo, haddii Barkhad loo bixiyo, haddii Maxamed Awjaac loo bixiyo, haddii Awjaac loo bixiyo, haddii Xaliimo loo bixiyo, kolley nina ma xambaaranayo. Nin weliba dantaa guud ee masaakiinta wax loogu qabanayo ayuunbuu u ordayaa. Ee waxa qurux badnaa Soofiyaan inuu nagu hambalyeeyo, maadaama aan dar Ilaahay ahay, dar Ilaahayna u bixinay, inuu dadkii cayladaa afka isu geliya ma aha. Magac muxuu sheegi, hantidii ka weynayd baa tahay. Annaguna waalidiintii intaasoo dhan soo haysay ee Awjaamac iyo Maxamed Awjaamaca, annaguna iskii unba dar Ilaahayd un baan u bixinay.